Waxaa magaalada Qardho lagu qabtay kulankan oo ujeedkiisu ahaa xoojinta wadashaqeynta shacabka ee dowladda hoose ee degmada Qardho. Kulankani oo ay soo qaban qaabisay dalada dhalinyarada ee Bayaan waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta maamulka degmada Qardho iyo mas'uuliyiinta ururada bulshada sida dhalinyarada, haweenka iyo ururada kale ee bulshada. Ugu horreyn waxaa kulankani ka hadlay ujeedkiisana faahfaahiyey guddoomiyaha dalada dhalinyarada ee Bayaan, Liibaan Maxamed Xuseen.
Arrinta jirtee kale waxaa weeye in xoogaa ururada bulshada rayidka markii la yidhaahdo iyo dowladda ay xoogaa si u kala yaraa fog yihiin ama aysan si dhow u wada shaqayn. Muhiimadda ugu weyna waxaa weeye ururada matalayaasha bulshada rayidka markii la yidhaahdo waa dadkii u qareemayay bulshada rayidka. Waxaa laga yaabaa subaxii inta guriga kugu xeeran ee baahidu ka jirto ama iskuulkaaga ama waddadaada inaad og tahay. Marka adigoona cidna dhaleecayn, waxaad xaq u leedahay inaad janaalka ugu horeeya ee matalayaashaada dowladda oo ah degmadii inaad u gudbisid. Laba, saddex jeer, afar jeer inaad ku celceliso tala hawshaa waxa laga qabto. Muhiimadda aynu u soo banbaxnay haddaynu nahay ururada bulshada rayidka, annagu ka dhallinyaro ahaan waxaanu u qareemaynay in dhallinyaradu ay matalaad yeeshaan. Sidaynu wada ognahay, Puntland waxay gashay doorasho. Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa ninkii fursad haysta, inkastoo qabiil lagu celiyey, inuu raadiyo si aynu matalaad u helno. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo duqa degmada oo dhallinyaro ah oo si wacan noo soo dhoweeyey, kulankana nagala soo qayb galay. Mar kastana dhallinyarada albaabkiisu uu furan yahay. Waxaan rabnaa inaan idhaahno duqa degmada, waxaan rabnaa insha Allah inaan noqonno, inaad noqotid, annaguna aan noqonno kuwo kugu dayda. Matalaadaadana waanu ku niyadsannahay, shaqadana halkaa ka sii wad.
Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdiqaadir Saciid Qaal, oo kulankani daafuray ayaa soo dhoweeyey kulankani, asigoona u mahadceliyey dalada Bayaan iyo kasoo qaybgalayaasha.
Kulankan aad baan u bogaadinayaa. Waxaan ku bilaabanayaa muhiimadda ugu weyn waxaa weeye dowladnimada lagu sheegayo waa bulshada. Bulshadu haddii ay u diyaarsan tahay waxqabad iyo horumar, waa la hormarayaa. Dowladnimada lagu sheegayana waa bulshada. Bulshadiina ininkaa ka tirsan. Midnimada bulshadana baa horumar lagu gaaraa. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Qori keligii ma belbelo." Waxaa kaloo jira suugaan tidhaahda ama gabay yidhaahda, "Wadajir baa laba gacmood tabar ku yeeshaan, siska waxaa la qaadaa, wadajir baa laba gacmood tabar ku yeeshaane, haddii tiska waxaa la qaadaa markay tiri saabidi, haddii midigtu kali taagan tahay taar ma goysan." Taa macnaheedu waxaa weeye haddii qof kaliya iyo laba qof iyo saddex qof ay maaragtay dadaalayaan, waxba isma bedelayaan. Laakiin waxaa muhiim ah bulshadu inay la jaan qaado oo wax la qabanayso. Bulshadana ninkaa matelaya dad firfircoon oo aan naqaano oo wax badan qabtay weeye, hadday haweenka yihiin iyo hadday dhallinyara yihiin. Inaad shaqada haystaan si laba jibaadhaan, bulshadayna sii wacyigelisaan, aad iyo aad baa codsanaynaa.
Dhinacyadii ka soo qaybgalay kulankani ayaa ayagana dhankooda hadallo soo dhoweyn iyo dhiirigelin iskugu jira goobta ka jeediyey.
Ay inoo soo qabanqaabiyeen dalladda dhallinyarada ee Bayaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalayaasha qaybaha kala duwan dhammaantiin. Anigu waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Geelle Maxamuud. Waxaan bulshada u qabtaa howlo badan oo voluntary ah.
Shirkan qiimaha iyo qaayaha badan oo looga hadlayo bulshada rayidka iyo dowladdii hoose halkan maanta ay wada fadhiyaaniin. Sideedana waxa weeyaan markii laga hadlayo horumar, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye oo doorka ugu muhiimsan cidda qaadata waa bulshada rayidka. Marka in dowladdii hoose iyo bulshadii rayidka halkan wada fadhiyaaniin waxay ka turjumaysaa waxa weeyaan in maanta aynu u joogno shir muhiim ah. Maxaa yeelay haddii bulshada rayidka iyo dowladda hoose ka wada shaqeeyaan dhinaca horumarka, waxaa imaanaya wax walba in guulo waaweyn laga gaaro.
Barnaamijkan ay soo qaban qaabisay dalada gobolka, dalada dhalinyarada Puntland, aad baan u mahadsan yihiin. Barnaamijkan oo kale xoojinta iyo wada shaqeynta dowladda hoose iyo arrimaha bulshada aad baan u dhiirigelinaynaa. Waxan waa wax khayri ah, qof walbana waajibka ah inuu ka shaqeeyo.
Run ahaantii bulshada rayidka ah iyo dowladdu inay wada shaqeyso waa waxa keliya lagu gaari karo horumarka, guushana lagu soo taaban karo iyo qorshayaasha degan. In la qorshe la dejiyo, la qoro, waxaa ka muhiimsan in wax la qabto. Cidda wax qabanaysana waa dadka.
Kulankan intuu socday waxaa goobta lagu soo bandhigay sida ugu wanaagsan ay u wada shaqayn karaan dowladda hoose degmada Qardho iyo ururada bulshada. Cabdicasiis Daacad, Raadiyo Daljir, magaalada Qardho.